Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaan sheekooyin ganacsiga aflaanta haddii aan laha kuwa Koonfur Hindi iyo Bollywoodka. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya xiisaha badan ee fankii caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Nikama oo Bollywood iska leeyahay, kaasoo hogaamiyey kii Abhimanyu Dassani iyo sidoo kale dabcan Shilpa Shetty iyo gabadha lagu magacaabo Sharlin Shetty ayaa shalay oo Jimcaha soo baxay. Waa filim weyn oo Bollywoodka la imaadeen, sheeka ahaan laga soo minguuriyey filimkii Natural Star Nani oo ku xararkaya lagu magacaabo MCA ama Middle Class Abbayi. Laakiin nasiib dara, Nikama wuxuu ku bilowday si burbur ku dhahan, sababta filimkan wuxuu soo xariyay 50 lakh oo keliya, xitaa 1 crore wuu gaari waaye. Meelaha qaarkoodna waxaa dhacday showiska gelinka dambe in la kansalay oo lagu wareejiyey filimka Bhool Bhulaiyaa 2 oo gudagala toddobaadkiisa shanaad. Bhool Bhulaiyaa 2 muddo bil kadib waxay ka dhigantay inuu masrax sii saarnaan doono. Saa darteed marka waxay kaga dhigantahay Bollywood waxaa ku socdo jaban caadi ah, marba haddii Nikama maalinkiisa koowaad 1 crore uu gaari waayey oo 50 lakh uu ku furtay. Marka wiilka lagu magacaabo Abhimanyu Dassani weli way u suurargar la inuu saldhigta fanka Bollywoodka, inkastoo hore uu sameeyey laba filim oo kala duwan, mid dabcan OTT laga daawaday iyo sidoo kale laba film oo tiyaatarka loo saaray. Marka waxay ka dhigan tahay wiilkan dabcan waxaa hooyo waa tirashadii caankeed Vaghshree oo filimkii Maine Pyar Kiya Salman Khan la sameysay, laakiin hadda culeyska badan saaran waxay tahay wuxuu u baahan yahay garab istaag, oo hadda kadib waa adkaan doontaa filim kaligiis inuu gado, marba haddii Nikama sidan uu kaga fashilmay. Dhinaca kalena Shilpa Shetty waxay kaga dhigan tahay 14 sano kadib filim ee dabcan hogaamiye ka tahay tiyaatar loo saaray, asagana uu ka burburo. Filimkeeda ugu dambeeya wuxuu hogaamiye ka tahay masraxa loo saaro Apne oo ay la sameysay Reer Dool, kaasoo ahaa filim guuleystay. Wixii markaas ka dambeey waxay iska noqotay qof la guursado, hooyo ah, inta badan TVda kasoo muuqato oo tiyaatarada laga waayay. Haddana markay soo laabatay, gebi ahaanba filimkani kusoo laabatay wuxuu ka noqday mid 100% fashilmay. Marka Nikama daadka ayaa qaaday sida muuqato. Ogaadana Hungama 2 oo Shilpa Shetty ee la imaaday sanadkii hore, filimkaas dabcan OTT-ga la saaray ee shaleemo lama saarin, internetka laga daawaday. Dhinaca kale, jabka ku dhacay Nikama waxay faa'iido u tahay filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 oo Kartik Aaryan hogaamiye ka sidoo kaletana guda galay toddobaadka shanaad oo tiyaatarada saaray. Kani wuxuu la imaaday wax waali ah, sababtoo jimcadiisa shanaad wuxuu keenay, saaxiibada qiimaha badan, 1 crore ayuu soo xaray. Hadda waxaa le wuxuu u tartamaa filimada taariikhiga sida Dangal, Kabir Singh iyo Tanhaji oo kale toddobaadka shanaad ganacsiga ee sameeyeen inuu soo qabto. Kartik Aaryan filimka hogaamiye kii haatan shabakada Box Office waxay shaaca ka qaadaysaa inuu marayo 175 crore, 173 crore bar, laakiin tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen mashruuca inuu haatan ka tilaabay 175 crore oo uu dabcan maraya 176 crore. Farqiga u dhexeeya marka wax la qaadan karo waa 2 crore bar meelahaas ilaa 3 crore, waa acceptable waay. Sidoo kale tan waxaa laisku raacay filimkan in 185 crore uu dabcan ganacsigiisa cimri ahaan uu ka tilaabi doono. Marka wiilkan waxay u tahay guul lixaad leh, lamana gaari kara sida hadda muuqato. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu qayb ka noqonaa filimada super blockbusterka ee naadirka ah oo tan iyo markii saameynta koronaha laga soo laabtay Bollywoodka la imaadeen, kaasoo dabcan tiyaatarka si waaliya kaga gadmo, maadaama mashruucan hadda uu noqdaba filim dabcan toddobaad kasta hadduu mashruuc soo baxo asigaa meesha kusoo haray. Toddobaadkii hore waxaan ognahay iyo midkii kasii hore markuu Akshay Kumar filimkii soo baxay Samrat Prithviraj wuu burburay. Toddobaadkan Nikama burbur ku dhacan waxay ka dhigantahay in mashruuca masrax uu sii heesan doono. Ogaadana 24-ka sac nagu soo foolay, xitaa maybe waxaa laga yaabaa caawa in lagu soo fasaxo filimkan OTT-ga Bhool Bhulaiyaa 2, oo waxaan dhahnay 19-ka bisha Juun ayaa lagu soo fasaxa, maantana waa 18. Caawa gelinka dambe Hindiya u badantay ee Netflix lagu soo fasaxi doono. Marka filim OTT xitaa haddii la saaro waxba kama dhibays mashruuca, maadaama uu haysto meel iska cidlo ah oo uu sii baashaali doono, walow laakiin toddobaadkan wixii ka dambe uusan sii gadmi doonin, sababta ah waxaa masraxa la wareegi doona filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo oo Varun Dhawan, Kiara Advani hogaamiyaal ka yihiin, kaasoo hadalayntiisa ay aada u sareyso, Anil Kapoor iyo Neetu Singh ee garab siinaya. Marka waxay muhiimadda tahay Bhool Bhulaiyaa 2 meesha uu gaar lagama filin, laakiin guul weyn ayuu gaaray. Dhinaca kale, akhbaaraadka haddii aan sii fiirino ganacsiga aflaanta, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Virata Parvam oo dabcan hogaamiye uu Rana Daggubati iyo Sai Pallavi ayaa shalay soo baxay. Kan waa filim Telugu ah. Maalinkiisa koowaad maxaa u hirgala mashruuca aan filino, iyadoo culeyso badan ee Telugu ka jiraan, sababtoo toddobaadka hore xitaa Nani filimkiisa Ante Sundaraniki heerkii laga filaa wuu gaari waayay. Si kastaba ahaatee, filimka markii la fiiriyo waxaa le saaxiibada qiimada wuxuu ka hooseeya levelkii laga filayay, maadaama maalinkiisa koowaad 1 crore iyo bar uu soo xareeyay Virata Parvam. Dhulweynaha Telugu qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 90 lakh ayay ka heleen. Markii aan fiirino ganacsigiisa guudna worldwide gross, filimkan wuxuu ku daafurtay 2 crore iyo bar. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 1.42 crore. Wax la qaadan kara maaha film Rana Daggubati hogaamiye ka yahay iyo Sai Pallavi ayaa maalinkiisa koowaad worldwide gross keenaya 2 crore iyo bar. Sidoo kaleetana filimkan 14 crore ee qolyaha cajaladaha qaybaan ku iibsadeen, waxaa laga rabaa dib inuu usoo celsho 14 crore iyo bar. Waxaa u dhiman marka sida haatan diiwaanka 13 crore iyo bar ayaa kaga dhiman sidoo ku noqon lahaa hit dhamaystira. Marka filimkan horta Virata Parvam sheeka ahaan muxuma, laakiin waa mashruuc soo dahay. Kulamaa filimka uu soo dahane sidaanoo kale u dambeysa. Marka qaabku hadda ku bilowday si la qaadan kara ma ahan.
Waa la arki doonaa haddii Sabdi iyo Xasar uu kac uu samayn karo, balse asagana si poor opening ayuu ku furmay. Laakiin waxaaba kasii leetay filimka Godse oo Satyadev hogaamiye ka yahay. Filimkan xitaa hal crore wuu gaari waa maalinkiisa koowaad, 50 lakh ee dhulweynaha Telugu kasoo xaray, taasoo ka dhigantay asagana wuxuu noqday wash out oo noqday film dabcan la xaaqay oo aan waxba soo kordhinay. Marka Telugu waxay ka dhigantay culeys haysto. Toddobaadkii hore Ante Sundaraniki si holac ma uusan ku gudmin. Toddobaadkan Ranaha filimkiisana iyo Sai Pallavi filimkooda Virata Parvamna si liidatuu ku furmay sida haatan diiwaan gashan. Halkaas markay sheekada mareys aan soo qaadan Ante Sundaraniki oo gudagala maalinka sideed Nani, waxaa u suuragal Nani culays xoogan ka degay, sababta Virata Parvam haddii uu masraxa qabsan lahay mashruuciisa wuxuu noqon lahaa mid gebi ahaanba dega. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa laga yaaba weekendiga labaad filimka inuu sii gadmo oo maybe xitaa laga yaaba inuu chance u helo siduu ku noqon lahaa average. Hadda wuxuu soo xareeyay filimkan 20 crore bar dhulweynaha Telugu 8 cisho uu saaran yahay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan 12 crore ay ka heleen. Ganacsigiisa guud worldwide gross Nani filimkiisa wuxuu maraa 32.60 crore mashruuca maraa. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 18 crore iyo bar ayay ku dhawaad ka heleen. Sidaa darteed marka filimkan lagu iibsaday 31 crore, waxaa u dhiman weli 12 crore iyo bar siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hadda hit dhammaystiran ma noqon kara, laakiin waxaa laga yaabaa average inuu noqdo haddii uu ku dhawaado ilaa iyo 90% dib inuu isu celsho lacagaha qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Sidaa darteed marka fashil ku imaada Virata Parvam waxaa laga yaabaa Sabdi iyo Axad inay ka caawiso in Ante Sundaraniki uu sii gadmo. Dhinaca kale waxaa le jabka filimada ku socda waxay dan ugu jirtaa Vikram oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka Kamal Haasan. Dhulweynaha Telugu xitaa asiga hogaaminaya, maadaama Virata Parvam iyo sidoo kale Ante Sundaraniki ay fashilmeen. Teluguna iska dhaaf, xitaa Tamil laguma gaaro filimkan. Sida hadda muuqatana dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 25.71 crore. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybahan saami ahaan waxay ka heleen 14.75 crore. Vikram markii la fiiriyo dhankaas iyo dabcan Tamil Nadu lama gaari karo, wuxuu ku dhow yahay 150 crore inuu kasoo xareeyo. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 18 crore iyo bar. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 33 crore iyo bar. Hindi inteeda kale wuxuu keenay 8 crore iyo bar. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 110 crore. Wadarta guud filimkan haatan wuxuu gaaray darajadii loo filayay 350 crore. Hadda waxaa la xitaa 400 crore Vikram inuu gaaro laga yaabo, maadaama meesha fashil uu ka jiro koonfur Hindi idil oo mashruucan iska haysta. Marka 350 crore Vikram ka tilaabay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 172 crore share ah. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 80 crore. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday super blockbuster. Sidoo kaletana hubanti ahaan all time blockbuster ayuu noqon doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, markaana soo qaadana sheekooyin kale xiisaha la soo qaadan karna, waxaa qaybka superstarka caanka Hrithik Roshan. Waxaa laga yaabaa maalmo dhow in aragteen asigoo dabcan garkii dhamaa iska xiiray. Filimkiisa Vikram Vedha remake wuxuu ku sameynaya asigoo gar weyn loo sameynaya, maadaama uu gangster ku matalay Saif Ali Khan iska hor imaanaya. Laakiin hadda shaqadii filimkaas ay soo ilaat waa idin la wadaagnay. 30-ka September ayaa la daawan doonaa. Hadda wuxuu bilaabana preparation ama isku diyaarinta filimkiisa xigo ee Fighter oo uu dabcan ku matali doono duuliye, gaar ahaan ciidamada cirka ee militariga Hindiya. Deepika Padukone la sameynayso. Waxaa directorka Siddharth Anand oo hore uu sameeyey filmadii Bang Bang iyo sidoo kale dabcan waa saa darteed. Marka Hrithik Roshan oo garkii soo xirtay ayaa social media maalmihii ugu dambeysay haystay. Haatana tafaasiil laga bixiyo ku aadan HR inuu xoogaa yar xayeysiimo kala duwan sameyn doono. Kadibna waxaa lagu wadaa bilooyinka nagu soo foolle shaqada filimka weyn ee Fighter si toos inuu u bilaabo. Filimkaas xitaa Anil Kapoor lagu soo daray oo door muhiima ku yeelan doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, wiilka lagu magacaabo Akhil filimkiisa Agent qof kasta sugaya sirdoonka uu ku matalay awoodda badan. Sidoo kaletana director ukay Surender Reddy, halka dabcan lagu soo daray megastarka caanka Mammootty oo asagana door muhiim mashruucan ku leh. Aqil waxaa ka cusub, saaxiibada, haatan in la daawan doono feestada loo yaqaano Dussehra oo ku beegan bartamaha dabcan October. Filimkan marka hore waxaa la daawan lahaa 11-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya, laakiin xoogaa dib u dhac waxaa ku imaada actiono qaar oo la duubayay. Cimilada xumaa awgeed roobab mar jiray ayaa waxay sabab dib u dhac inay keentay. Marka hadda waa la dhamaystira shaqada filimkan, wax yar uharsan. Gabadha lagu magacaabo Sakshi Vaidya ayaa tirisho koowaad ka ah. Saa darteed marka Aqil film uu kula midoobo Mammootty waa film weyn oo la wada sugayo. Haddana waxaa shaaca laga qaaday feestada Dussehra in la daawan doono, waa October bartamaheeda. Laakiin Dussehra cidla ma aha. Mar dhexdaas waxaan dhahnay filimka Chiranjeevi hogaamiye kiya Godfather oo Lucifer sheeke ahaan laga soo minguriya feestada Dussehra la daawan doonaa, iyo sidoo kale filimka weyn ee Nandamuri Balakrishna hogaamiye kee magac aan loo bixin oo loo yaqaan NBK 107, sheeke ahaan laga soo minguriya filimkii Mufti oo dhankaasi Karnataka laga lahay, Doctor Shiva Rajkumar ku xarakeeyey ayaa dabcan isigoo Telugu uu sameynaa Nandamuri Balakrishna. Labadaas filim waaweyn haddii feestada Dussehra la daawanayo, Aqil iyo filimkiisa Agent macquul ma waqtigaas in la daawado, laakiin maybe waxaa laga yaabaa labadaas filim inay miisgalayaan midkood oo shaqadooda dib u dhac ku imaado, maadaama haatan filimka Agent in badan uu dabcan shaaca laga qaaday in sheekadiis dabcan ay diyaar tahay oo shaqada u harsanaan inta badan lasoo gabagabay. Marka waa arrin kale oo xiiso badan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka wixii kasoo kordha feestada Dussehra iyo filimada u hari doona. Laakiin hadda waxaa leeyahay Agent hadda waxay tiimkan shaaca ka qaadi doonaan in Dussehra filimkan la daawan doono, inkastoo taasi culeyskeeda ay leedahay.
Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano qodob ku aadan filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo ayaa si rasmi loo bilaabay advance bookingka tigidhka in la iibsado. Meelaha qaarkooda laga bilaabo magaalooyin kooban. Sabdi, Axada dabcan la iibsan doono, laakiin Isniinta ayaa noqon doontaa si weyn in tigidhka loo iibsado. Advance bookingka filimkan waxaa le haddii wadadii Bhool Bhulaiyaa 2 uu maro, toddobaad ka hore Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa la bilaabay tigidhka hormariska, taasoo ka caawisay xayeysiinta loo sameeyey awgeed in dabcan maalinkiis kood xisaabta laba goodlaha ka badan uu ku furmay, soo jiidasho fiicanna uu la imaaday Kartik Aaryan filimkiisa. Marka waxaa le Varun Dhawan mashruuca hogaamiye ka yahay Jug Jugg Jeeyo, oo sidoo kale Kiara Advani oo saaxiibal guul noqota filimka ugu dambeeya Bhool Bhulaiyaa atirisho koowaad ka ahayd. Hadda xayeysiin badan loo sameynayo, heesaha filimkan hirgaleen, Anil Kapoor, Neetu Kapoor ee garab taagan yihiin, filim qoysaska loogu talagalay, shactiro iyo sidoo kale heese fiican leh, emotion leh, love story eh. Haddii intaasoo iskaabeen, waxaa le filimka sheekadiisana ee fiicnaato. Raj Mehta directorka, ninkii filimkii Good News sameeyey oo Akshay Kumar, Kareena iyo Kiara iyo Diljit sameeyeen, kaasoo super hit ahay. Waxaasoo iskaasho idil waxay ka dhigantahay everything is perfect, wax kasta way quman yihiin. Xitaa dabcan Karan Johar filimkan wuxuu ka yahay producer. Tigidka advancega waa la bilaabay. Waxaa la rajeynaya marka in wadadii Bhool Bhulaiyaa 2 uu maray uu mari doono. Hadalhayn ahaan waa isku mid, tigidka la xugmin doonaa si loo iibsado, bilaabashadiisa la xugmin doonaa, sheekada la xugmin doonaa. Haddii intaas ay okay noqoto, waxaa heli doonaa ama aan heli doonaa filim kaloo labaad oo wadada Bhool Bhulaiyaa 2 mari karo, kaasoo guul wacan gaari karo. Aragtidiina ka dhiibta marka, Varun misugu toosi doontaa markaan oo hitku u baahan ma heli doonaa? Sababta muddo dheer wiilkan ugu dambeysay filim u guuleystana tan iyo sanadii 2018 muusan la imaanin. Saaxiibada qiimo badan, ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaan barnaamijkan kusoo qaadanay ganacsiga aflaanta iyo sheekooyinka ugu dambeeya Bollywood iyo Koonfur Hindi ka jiraan kusoo qaadanay, intaasuu noogu egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.